Israel ayaa sahminaysa iskaashi amni oo qoto dheer oo la yeelato maamulka Somaliland, oo ay qayb ka tahay saldhigga militari oo ku yaala Gacanka Cadmeed. Tallaabadan ayaa dowladda Yuhuudda si toos uga soo horjeedin doonto kooxda Xuutiyiinta Yemen oo dhinaca kale badda fadhiisay, waxaana sii xoojin doontaa loolanka awoodeed ee ka taagan aagga Badda Cas. Warbixinta ayaa sheegtay in wadahadalladan ay dardargeliyeen xilli dagaalka Iiraan uu sii kordhay walaaca laga qabo ammaanka marin-biyoodka gobolka, waxaana sidoo kale iftiimisay khataraha ay leeyihiin Xuutiyiinta oo ah dhaqdhaqaaq fadhigiisu yahay Yemen balse ay taageerto Tehran, kuwaas oo in ka badan 100 jeer beegsaday maraakiibta maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed tan iyo dhammaadkii 2023-kii. Mas'uuliyiintan oo soo xiganaya mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo xoogaal u ah arrintan ayaa waxa ay sheegeen in Israel ay ka fiirsaneyso in ay joogitaanka istiraatiijiyadeed ay ku yeelato xeebaha Somaliland kadib markii ay si rasmi ah u aqoonsatay gobolka gooni isu-taagga ah ee maamulka Somaliland bishii Diseembar 2025. Aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland 26-kii Diseembar ayaa waxa uu ka dhigay in dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsado maamulka Somaliland, waxaana ay sheegtay Soomaaliya inay ka go'day sanadii 1991-kii maamulkaasi inuu ka madax bannaan yahay. Tallaabadaas ayaa xiriirkoodii hoose ee sanadihii u beddelay xiriir diblomaasiyadeed oo furan, kaas oo diiradda lagu saarayo mid ka mid ah marin-biyoodka ugu muhiimsan adduunka. Maraakiibta ganacsiga ayaa adeegsada marinkan, waxayna la kulmeen weerarro joogto ah oo kaga imaanaya Xuutiyiinta Yemen. Arrintaas ayaa ku qasabtay shirkado badan oo maraakiibtan ah inay maraan dhinaca koonfureed ee qaaradda Afrika, taasoo waqti iyo qarash badan inta badan lagu kordhiyay safarada u dhexeeya Yurub iyo Aasiya. Weeraradan ayaa waxaa la sheegay in si weyn indhaha loogu hayo gacankan. Khatartan sii kordheyso ayaa tan iyo markii dagaalka Iiraan Khatarta ayaa sii korortay tan iyo markii dagaalka Iiraan uu ka qarxay 28-kii bishii Febraayo, kadib duqeymo Mareykanka Israel ay ku qaadeen Iiraan. Tan iyo xilligaasi, marinka Hormuz ayaa wajahayay cadaadis xooggan, iyadoona maraakiib dhowr ah la beegsaday. Shirkadaha caymiskana waxay ka digeen halista sii kordheysa ee ganacsatada maraakiibta u raran yihiin. Inkastoo qalalaasaha Hormuz uu ka jiro bariga Jasiiradda Carabta, haddana waxa uu dib u soo cusbooneysiiyey ahmiyadda marinka Badda Cas iyo goob kasta oo gacan ay ka geysan karaan sugitaanka amnigiisa. Somaliland ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, inkastoo dhowr jeer oo hore ay diiday in Israel ay saldhig ka sameysaneyso deegaanada Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.